Tukaraq ee gobolka Sool ayaa si mug iyo miisaan lagu soo dhaweeyey muddo kordhinta golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland u sameeyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddiisa. Dhan kale, waxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ka codsadeen in ciidamada qaranka ee deegaanka Tukaraq degan loo kordhiyo darajada, taasoo ay ku mutaysteen sidii intii ay deganaayeen waxyaalihii ay la qabteen dhanka horumarka iyo weliba sidii wanaagsan ee ay ula shaqeeyeen dadka deegaankaasi.
Madaxweynaha Somaliland Biixi Muuse Biixi labada sane ee loo kordhiyey, ee loogu taray, ee qaranku u kordhiyey Somaliland, waan taageersannahay. Aad iyo aad baanu u taageernay, waan u hambalyaynaynaa. Waxaanu ku taraynaa guurtida ee qaranka gacanta ugu haysta caqliga iyo aqoonta, yakuna waanu taageersannaa. Xusbiyada la furayana diyaar baanu u nahay. Meeshaanu ka hadlaynaa waa degmada Tukaraq.
Marka saddexaad, halkan waxaanu isugu nimi haddaanu nahay dadkii reer Tukaraqeed ee degaanka joogay ina u soo banbaxnay halkana aanu shirkan u qabannay, saxaafadduna noogu timi, inaanu taageerno labada sano ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi loo kordhiyey. Madaxweyne, waanu kugu taageernay labadaas sano. Waxaa mahad iyo ammaan mudan golaha guurtida oo xaajadaa gartay. Talabaad, mudane madaxweyne, waxaanu ka codsanaynaa ciidamada qaranka ee jiidda hore jooga ee annaga nala jooga midlaba derajo inaad dilacsiisid. Waa codsi aanu aad dhammaantaya reer Tukaraqeed aanu codsanayno. Waxaanuna u sababeynaynaa ciidamadaasi waa ciidamada isku keen xidhay, waa ciidamada annaga na ilaaliya, qarannimadana ilaaliya. Mudane madaxweyne, annagoo kuugu hambalyeynayna labada sano ee laguu kordhiyey, haddaanu nahay degaanka Tukaraqeed, waxaanu kuu soo dirnay fariin codsi ah oo aanu codsanayno. Wasaaradda arrimaha gudaha waa codsiga ayana kula wadaagta. Haddaanu Tukaraqnahay, in badan waxaanu u taahaynay oo aanu xaqna u lahayn inaanu degmo helno.
Marka hadalka la soo gaabiyo, waxaanu taageersannahay muddo kordhinta loo sameeyey madaxweynaha labada sano ah. Waanu taageersannahay, waana soo dhoweynaynaa. Golaha guurtidana arrintaa waa ugu hambalyanaynaa in laba nalagu dhawaaqo degmo haddaanu Tukaraq nahay.
Waxaanu taageersannahay dowladdayada Somaliland. Waxaanu taageersannahay guurtidayada ka shaqaysay arrimaha wanaagsan oo dowlad dhaca ka ilaalisay dowladdayada Somaliland. Waxaanu taageersannahay labada sano oo madaxweynaha yaga Mudane Muuse Biixi loo kordhiyey. Waa degmo, waxa weeye, mudane madaxweyne, waxaanu rabnaa inaad noogu dhawaaqdo degmada, inaad noogu dhawaaqdo. Isagu mid laba derajo yidhi, anigu waxaan leeyahay mid saddex derajo baan aniguna leeyahay in loo kordhiyo bay mudan yihiin.
Waxaan u mahad celinaynaa dowladdayada muddada labada sano ah madaxweynaha u kordhisay. Waxaanu aad iyo aad ugu hambalyaynaynaa madaxweynaha oo muddadaa loo kordhiyey. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa. Codsigii reer Tukaraqeed dhammaantood ay ku dhawaaqeen oo ahaa degmada magaalada in naloo tixgeliyo baan u baahannahay. Waxaanu kaloo rabnaa in naloo tixgeliyo ciidamada jiidda hore oo si aad iyo aadan naloo shaqeeya, in naloo tixgeliyo codsiyada aan usoo gudbisanay, sidoo kale naloo tixgeliyo baan u baahannahay.
Hambalyo iyo bogaadin uga soo jeedinaynaa Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha qaranka Somaliland. Mudane madaxweyne, muddo kordhinta laguu sameeyey waanu taageersannahay haddii aanu nahay deegaanka Tukaraqeed. Go-aankii aada qaadatay oo ah Somaliland la wadaago.
Soo dhaweynta taageerada madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi oo loo kordhiyey muddada labada sano ah, muddo kordhiskaa loo kordhiyey, aada iyo aad baan usoo dhaweynaynaa, usoo ugu hambalyeynaynaa. Waayo jooga saaka Yoocada iyo ka jooga Hargeysa inay saaka siman tahay ayaa noo muuqata, markaas xusbiyada la furay oo ururada maanta la furay oo lagu talagalay in nin waliba codka uu leeyahay iyo qiimeynta uu leeyahay uu ka qaato. Waxa weeyaan taa kadib annagu waxaanu nahay degmada Tukaraq, waxaanu nahay degmo ballaaran.
Ciidanku wuxuu nala joogay muddo 3, 4 sano, 5 sanadooda. Ciidankaasi wax hagardaamo ah iyo wax dhiba aanu ku aragnay ama aanu u geysanay midna ma jirto. Soo dhaweyn ballaaran ayaanu u haynaa ciidanka, because jananadooda iyo saraakiishooda iyo waxgaradkooda waa ciidan aad iyo aad u asluub badan. Waxa weeyaan ciidankaasi wuxuu mudan yahay tixgelin, haddii Alla qadarayo darajo oo 3 iyo 2 iyo ninba halka uu ka geli karo loogu daro ayaanu codsanaynaa. Deegaanka Tukaraqad waxaanu codsanaynaa degmo inaan waanu u qalanaa degmo oo aanu halkan kaa leenahay oo kaaga sheegaynaa oo ka caddaynayna oo codsi ah degmo degdega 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 aada noogu dhawaaqdid ayaanu codsanaynaa.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda.